Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dunida daafeeda meel kastoo aad ka joogtaan, waxaan ku salaamaynaa marka hore salaanta Islaamka. Waxaan leenahay Ramadaan kariim. Laba qodob. Qodob waa ciidamada SSB, qodobna waa ciidamada qaranka. Tii ciidamada SSB aan ku horeyno. Ciidamada SSB meel kastoo aad joogtaan, ciidamada gaadiidka waxaan kula dardaaran aanu talahaan siin lahayn: war gaadiidka inoo dhowra, gaadiidka inoo dhowra intaan la gelin xaalad dagaal. Dhowr jeer horena waa ka hadal, waayo gaadhigu waxa weeye waa wax aada u haysato inaad cadow iskaga celiso, waa wax sida naftaadoo kale dhaqaale u baahan, sida naftaadoo kale waa wax dhaqaale u baahan, waa wax dhowritaan u baahan, waa waxaad adigu leedahay, waa waxaad rabto inaad maalin balaayo ku baxsato. In gaadhigu intaanu maalin balaayo gaadhin ha burburin, ha lex jeclo tirin, dhowr. Waajib baa kaa saaran, wuu kugu yahay, adaale adaa wata, kii lacagta ka bixiyey, heerkii soo iibiyey, ciddii waxa wey male. Laakiin kaa wata ee maalinta balaayo raba inuu ama wax ku dee qabsado oo wax ku laayo ama isagu wax celiyo ayaa wato manafacsanaya. Waxaan leenahay gaadiidka ciidamada SSB, saraakiisha ciidamada SSB, waa nin walba gaariga aad gacanta ku hayso ee ama raggu kusoo tacabeeray ama cuqaash kusoo tacabeeshay ama qurbaha lagaga soo tacabeeray ama gudaha lagaga soo tacabeeray, gaadiidka laynoo ilaaliyo. Taas wataa yaanu ku dayan ka ciidanka qaranka ee walfarida ah, yaan cidi lahayn, yaan cidi ka nixin, yaan cidi u turin, yaan cidi kaantaroorin, yaanaan ku dayan. Gaadiidka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaadiidka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaynu wada ognahay ciidanka qaranka dee wuxuu joogaa Og. Waxaan ka mid nahay dadweynaha shacabka ee Oog jooga. Gaadiidka ciidanka qarankii magaalada dhex mara wadnahan farta, wallahi bilaahi wadnahaanu farta kaga haynaa. Manaha wallahi wax laga aamusi karo. Waxaan u soo jeedin lahaa odayaasha deegaanku inay arrintan ka hadlaan, waayo war ka wataa ma leh uma turayo, ka mas-uulka ah kuma canaananayo. Wax cidi leedahay, wax lex jecla ah, wax cid looga turayo maaha, waa wax laakiin wal fardiya oo la miidaaminayo un. Waxaad arkaysaa waxyaabaha igu la yaabka badan waxaa ka mid ah qof sarkaal ahoo wax xidiga u eega ku xidhan yihiin. Dee maaha sarkaal, wax u eeg, wax u eeg oo midabka uga eeg baa gaadhi inan yaroo dhowr leh ka dhoodhoosinayaa bas ayuu sidaa leeyahay oo ruxmaya adduunyada Ilaahay ama jeeqa jeegada saa dib oonu odhan karnay war gaariga qunjar, war gaariga hanaga jijibin, waa sidan yeel, war amar qaad, midaan odhanay. Taas waxay soo horseeda nin kasta oo kursigiisa ku fadhiistaa inaanu kadhad ka qaban, god ka qaban, laami xumaaday ka qaban, meella ka qaban. Waa wax mucarifoo la ogyahay. Laamiga og iminka maba maraan laamiga, hareerahay ka xugugugugugugu hareerahay ka maraanba. Dhowr jeer ayaynu soo jeedinay saraakiisha ciidamada qaranka inaanay gaadiidkaa ay il dheeraada ku hayaan. Dhowr jeer baynu soo jeedin, midiyahan dhowr jeer kala wadaagay. Wakaa waxaaba ugu socod badan oo ugu xun kuwa saraakiishu leedahay. Bara dunyada Ilaahay iyo ibtilada Ilaahay, kuwa saraakiishu leedahay wallaahi markay magaalada dhex marayaan oo bilaahi tol markay dhex marayaan ma caddayn karaan winaysa. Inta badan ma saara, inta badan ma saara, laakiin inamada wadaa markay magaalada dhex marinayaan, wallaahi bilaahi tallaahi xabadda ka xun, xabadda waa kaa toloma midhmidh baan u tiriyaa waa. Laakiin baabuurta saraakiisha ee weliba baabuurta cadcada ee bareefadka ah ee fayflayaasha iyo baabuurta yare kale shiraaqan ee ka timaada xaggan Buurakan iyo fayflayaasha, saddex fayflaa jooga. Gaari waa dhowrsoon yahay. Gaariga Cumar Dagaal wataa ninka wadaa, Ilaahay hortii waa nin mas-uula, Ilaahay hortii waa nin mas-uula. Laakiin gaarigaa taliya aaga iyo gaarigaa doonaa inamada wadaa, odayaashuna inta badan ma saara, waxna kama oga. Laakiin inamadaas odayaashaa uma turaan iyo gaarigaa ina Cali Khayre Boqorkeen, saddexdaa gaari. Baabuurtii kale balaayo iyo baas baa eryanaysa. Guguguf gagaguf gu.
Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamayaa abaanduulaha ama howlgelinta qaybta 12aad, Axmed Dako, oo maalin suuqa dhexdiisa ugu muraar dilaacay gaadhi oo suuqa dhexdiisa maraya. Wuxuu ugu muraar dilaacay si xun oo qof lexejecla ku jirto oo damiir ku jira ah ayuu aad ugu muraar dilaacay. Aad baan halkan uga salaamaya, aad baan uga ambalyeynaya. Guutooyinkana waxaa jira, anigu nin spiritio military baan ahay oo guutooyinka kala yaqaana. Guutada layadaa 14aad, 14aad iyo guutada 11aad. Haddaba le labadaa guuto inta oog taalla waa la garanayaa iyo inta oog taalla waa la garanayaa. Labadaa guuto waa caalami, laakiin waxaa kale baabuuraan loo turayn, la kala goynayo, aan la kaantaroorayn, lala hadlayn ayay wataan. Waxaan odhan lahaa waa lexjecladeedii, waa hanti jijibinayna gaadiidka. Mas-uuliinta joogtana waxaanu aada iyo aada ugu soo jeedin lahaa inay gartaan waxaanu ay wadaan inuu wixii dadweynaha yahay. Dadweynaha ay dhex marayaan, ay maanta dhibayaan, ama wadnaha farta ka haya ka cararaya, ama gaadhigan aan loo turayn, war ka daaya. Saraakiisha sarena waxaan usoo jeedin lahaa baabuurtan barakjar saara, ciidanka barakjar saara ayaynu usoo jeedin lahay. Hantiga ku baxa iminka, wallaahi bilaahi tallaahi, hantiga militariga ku baxa heedhe ama khasaaraha shidaalkaa gaadiidka inta magaalada dhexdeeda maraya waa maalin dagaalba. Eeg baa la adeeganayaa, baabuurta ragga u shaqeynaysaa, waa soon wakaa, waa xilli wanaagsan, laakiin hee dee gaadiidka ha looga faa'iidaysto oo yaan sida xun looga faa'iidaysan. Laamiga magaalada marba uuro lagu kala xidhaa, uuro magaalada uuro marbay saas u taagtaa, because waxaa dhex maraya gaari aan loo turayn. Gaadiidka qaranka ha loo turo oo ha loo turo oo ha loo turo. Oo mas-uuliyiinta hadalkan aanu ku wadnaa anagu inaanu, because qof shacba markaa tahay, haddaad tada war gaadiidka maxaa saan leedihiin, usba hadalka xun baaba lagu eegayaa. Marka way kala firsan weyday inaanu miidiyaha kala wadaagno baabuurtan la jijibinayo. Waxaan annagaa leh. Mas-uuliyiinta qaranka waxaan usoo jeedin lahay in baabuurtaasi laga daayo ayaynu usoo jeedin lahay. Waxay la tahay iyaguna inay dhinaca wanaagga ay ka arki doonaan oo lexjecladu geli doonto, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in ragga wada qaar lagu xidhxidho, qaar lagu maxkamadeeyo, waayo dee waxaan waxaaba ka imaan karaa halis. Gaadhigan maalintii loo baahnaa ciidamin, laakiin maalin intii aan loo baahnayn orday ayaan halkan nooga muuqataa. War ka daaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.